Casho sharaftan caawa quruxda badan ee ay nagu casuuntay guddoomiyaha ururka Midnimo Group Women, Ifraax Cabdinuur, oo dhammaan ay caawa fadhiyaan madashan gabdhihii haldoorka ama xulka magaalada aan dhihi lahayn. Saa ogtihiinba, saddexdii beri oo lasoo dhaafay, maanta lagu daro saddex, afartaa beri, haweenku meel baynu wada joognay. Wasaaraddu hore u soo casuntay madalo qurux badan oo noo dhicin shirar badan. Caawa waxaa noo soo gebagabaysay oo inoogu soo khatintay guddoomiyaha dalladda Midnimo Women, Ifraax Cabdinuur. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan halkaan. Marka waxaan rabaa si khaasa inaan gabdhaha haldoorka ah, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, cid walba oo caawa fadhida meeshaan, gabdhihii saraakiishaha oo iyaguna dharka noo soo bedeshay way noo fadhiyaan. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa ku faraxsana caawa xafladdan. Waa madal qurux badan, waa madal ay isugu yimaadeen gabdhihii soo gabagabeeyey afartii cisho shirki ahaa iyo wada shaqayntii fiicneeda socotay. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo cashadaas iyo shirkulmadii horeba way isku xirmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa dalladan 35 urur baan jeclay inay ku midaysan yihiin oo women ah oo gabdho ah. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waana la shaqaynaysaa wasaaraddu. Wasaaraddu waxay u taagan tahay ama u shaqaysaa ama u magacaaban tahay waa gabdhaha reer Puntland, waa wasaaraddoodii. Haddii Ilaahay idmo, waxa weeyaan insha Allah albaabadeedu waa furan yihiin. Wada shaqayn wanaagsan baan leenahay haddii Ilaahay idmo. Meeshay ka baxdaa waa bakaylganeen baan leenahay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Cashada waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.